Markabaa taagan, markabaa soo socda waa maqli jiray. Markabkaa markii buuq dhacaba lasoo joojinayo, macnihiisa ma ogi ani walaalo. Baarlamaan la keenay weligay ma arkeen oo shidaal ah.
Heshiiska oo Turkiga iyo dowladda federaalka ee yacni lagu soo saarayo kheyraadka badda iyo shidaalka, ma baarlamaanka lama horgeynin miya? Waxba kama ogid miya adiga?
Maya, aniga ma arkin.
Maxaa
Weli baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas inta hadda oo madaxweyne Xasan imaaday lama keenin.
Hadda marka xooga aa nigula haystaa idinka?
Aa, xoogaa nalagu haystaa.
Yaa idinku haysto?
Dadka weeraray Baydhabo oo diyaaradaha nagu garaacay.
Yaa ka mid ah?
Waa ujeedeen dowlad iyo dagaalada miida dowladdaana weerartay, ciidamada qarankaana qabtay. Ilaa haddana xoogay nagu haystaan. Arrimahaas Koonfur Galbeed ka socda. Yaa.
Waa gartay.
Arrimo kalena Afgooye ka socda, saaka waa ujeeday. Marka iga daa. Hadda ka hor Baxeebaha Muqdisho maku fiiri, hadda ka hor ma imaanino.
Ka qayb galay. Markaas sahan uu imaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay wuxuu qodayaa shidaalka, wuxuu aadaa xeebaha bunt yacni Galmudug.
Walaalo, aniga arrintaas ma ogi meel baarlamaan lagu keenay. Haddii dalka laiska dhacaayo qof Xoog waaye he, maxaa ii waray dekada animaa keenay, xoogow ku joogaa.
Iyo heshiiskaasi.
Maxaa ninka keensaday asaa og. Ninaa keensaday, annaga ma aha.
Yaa keensaday?
Baarlamaan ma aha.
Yaa keensaday?
Dowladnimo ma aha. Ma ka warqabna anaga.
Yaa keen? Muxuu ku joogaa marka?
Dalka ninaa xukumaba ogido. Laakiin baarlamaanka federaalka lagama ansixinin, waa maba ka warqabna anaga shidaalka la qodaayo. Koonfur Galbeedna waaba la haystaa. Waa la burburiyey, dadkeeda baahiyay u dhammaanooya. Waa rafaadsan yihiin. Madaxtinimo beenaha indhaha loo saaray, laba laba isu haystaan. Maba ka warqabnaba annaga, annagaaba rafaadsan, federaalkiiba waa la burburinayaaba walaalo. Muddo hadda laga joogo hal sano. Markabaa inta kasoo socda, markabaa inta kasoo socda le maqlaay aniga.
Waa gartay.
Baraanka miya, baraanka miya, run miya, maba ogid, Allah alla waay.
Laakiin markabku wuu xeebaha Muqdisho joogaa maantana, madaxweynaha lagu wadaa inuu markabkaas furo oo xalfadiisa uu ka qayb galo.
Hadda ka hor Baxeebaha Muqdisho maku fiiri, hadda ka hor ma imaanino.
Markaas sahan uu imaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay wuxuu qodayaa shidaalka, wuxuu aadaa xeebaha bunt yacni Galmudug.
Walaalo, aniga arrintaas ma ogi meel baarlamaan lagu keenay. Haddii dalka laiska dhacaayo qof, laakiin wax baarlamaan la keenay weligay ma arkin oo shidaal ah.
Heshiiska oo Turkiga iyo dowladda federaalka ee yacni lagu soo saarayo kheyraadka badda iyo shidaalka, ma baarlamaanka lama horgeynin miya? Waxba kama ogid miya adiga?
Maya, aniga ma arkin. Weli baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas inta hadda oo madaxweyne Xasan imaaday lama keenin.
Maxaa Maxaa marka la horgeeyay baarlamaanka dowladda federaalka iyo waxayna
Waxaa naloo keenay annaka badda in naloo ilaaliyo oo ciidamada badda oo naloo tababaro oo baddaayna ciidamada Turkiga noo ilaaliyaan aan ansixinay annaga.
Waa garta.
Wax kale ma ogin.
Heshiis kale ma jiro miya oo ku aadan in shidaalka la qodo la soo saaro?
Arrin shidaal? Maya, wax madaxweynaha iyo madaxweynahaas kale ka dhexeeya waa, anaka ma ansixinin.
Maxay tahay marka yani haddii Haddii uu heshiis baarlamaan jirin, maxay tahay marka waxa markabka uu ku yimid iyo yacni shidaalka la sheegayo in la qodayo?
Ma ansixin.
Maxay tahay haddii yacni heshiis baarlamaan aysan jirin sidaa sheegaysa?
Wallaahi Wallaahi ma ogi aniga. Allahay alla, baarlamaanka Soomaaliya lagama ansixinin.
Oo adiga intaa goobjoog ahayd waxba ma arkin wax la ansixinayo?
Maya, maalintii oo madaxweynahana dhahayay khataree baddeena ku jirtaa, waxay haysta arrin deg deg eh baarlamaanka deg deg lagu shiriyey oo annaga ansixinayni, waxaan ogahay ciidamada badda noo ilaalinayo oo ciidanka baddana noo tababarayo. Taasaan deg deg ku ansixinay annaga.
Waa ee heshiis kale ansixiseen ma jiro?
Maya.
Waa gartay, laakiin Laakiin hadda markabku wuu joogaa Muqdisho ku sugan yahay.
Maya. Haddee fiiri, annaga badweynaan qabaan, markabka kale waa rabo waa iska imaan karaa. Madaxweynaha hadoo by force shidaalkiisa ku qodanayo oo Soomaali baarlamaankeeda intuu jiray oona keenin isaga qodanayo, saxiixiga lagu qoda oo lee gooni waay, laakiin dalkan waa federaal. Weli annaga ma ansixinin shidaal.
Waa gartay.
Maxay ahayd arrintiisa?
Adiga Gaar ahaan waxaa ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan federaal ahaa tahay. Yacni wax tala ah iyo tusaale ah oo maamulkaas uu qayb ka ahaa ma jira oo yacni marka la fiiriyo shidaal qodista?
Wix fiiri, maamulkaas hoos ma aha, meeshaa mogtahay federaal waaye.
Wixii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ku shaqale baarlamaankaasa imaadaan.
Waa gartay.
Wixiiba dalkan loo qabanayo baarlamaanka la keenaa.
Marka baarlamaankana waxaa caddaynaysaa in baarlamaanka la horkeenin.
Maya, annaga keliya waxaa ansixinay ciidankii inuu badda soo galo oo noo ilaaliyo. Oo ciidanna noo tababaro oo badda ah iyo berigaba.
Marka hadda muxuu markabkaasi ku joogahaa is leedahay adiga, haddii yacni heshiis baarlamaan uusan jirin?
Ani ma ogi. Wuxuu ku jooga ma ogi. Markasta markabaa taagan, markabaa soo socda waa maqli jiray. Markabkaa markii buuq dhacaba lasoo joojinayo, macnihiisa ma ogi ani walaalo, ma ogi.
Waxaad leedahay miya buuqa jiraa markabka lagu joojinayaa, sidaas miya?
Hadde ani maxaan ka ogahay markab taaganhe? Markabka qofka uu imaaday ma ogi. Allah ay alla waay, baarlamaan ansixi male. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u miciino. Ilaahay weyna waaxiday qabtaa ummadaas iyo badeeda iyo dadkeeda.
Muxuu u noqonayaa marka ummadda Soomaaliyeed?
Markab aan u ansixinin malaha.
Dadka inta badan hadda waxay aaminsan yihiin in shidaalkooda loo qodayo, macdantooda loo soo saarayo, bashbash iyo barwaaqo ay geli doonaan. Dhammaan baraha bulshada sidaasaa lagu faafinaya.
Baarlamaanka uu ansixiyo oo heshiiska la og yahay oo heshiis fiican yahay, wax xun ma aha. Laakiin heshiis aan la ogeyn oo baarlamaan imaanin oo khudbasreed eh maana loogu qodaa.
Marka waxaad leedahay yacni hadda waxa la qodayo, shidaalka la qodayo, waa waxba kama jiraan miya marka hadda?
Waa maba ka warqabna anaga shidaalka la qodaayo. Koonfur Galbeedna waaba la haystaa. Waa la burburiyey, dadkeeda baahi ay u dhammaanooyaan. Waa rafaadsan yihiin. Madaxtinimo beenaha indhaha loo saaray, laba laba isu haystaan. Maba ka warqabnaba annaga, annagaaba rafaadsan, federaalkiiba waa la burburinayaaba walaalo.
Waayahay, haddii
Dalkana waa federaal oo federaala la qaata.
Haddii sida aad sheegtay baarlamaanka aan la horgeynin heshiiska shidaal qodista, markabkiina hadda uu joogo, bal sidee isku waafaqaysaa in markabkii uu joogo oo yacni uu joogo xeebaha Soomaaliya iyo heshiiska?
Xoog waaye, maxaa ii waray dekada animaa keenay, xoogow ku joogaa. Maxaa ninka keensaday asaa og. Ninaa keensaday, annaga ma aha.
Yaa keensaday?
Baarlamaan ma aha.
Yaa keensaday?
Dowladnimo ma aha. Ma ka warqabna anaga.
Yaa keen? Muxuu ku joogaa marka?
Dalka Ninaa xukumaba ogido. Laakiin baarlamaanka federaalka lagama ansixinin.
Waa gartay. Muxuduxuleedka madaxweynaha sida dadka ay aaminsan yihiin waxyaraa ka harsan, shidaalkiina hadda waxaa laleeyahay waa la qodaa. Marka yacni shidaal qodista iyo muduxuleedka ka waran, maxaa farqiga oo u dhexeeya?
Wallaahi fiiri. Ani markabkaas ma ka warqabin ninka keensaday, ina adeerow. Baarlamaan federaal oo shidaal laga ansixina weligay ma arkin. Intaasaad i weydiisay. Intaasna waa kuu sheegay.
Waa gartay ummadda.
Waxaa soo haray muddaxileed federaalkii la qaatay, maxay ahayd dastuurkii 12-kii 14-ka Abriil annagana baarlamaanka la dhaariyey.
Waa gartay.
Ma kastay? Waa waadax, adina waa og tahay. Marka markabkaas ani ma ka warqabi, kaasna waa ujeedaa, internetka kala baxay, akhriso.
Laakiin
Waktiga oo dowladnimada maxay ahayd, dalkana waa federaal. Juujuub ma jiro, bagaadkaa lagu soo heshiiyey.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha, Waxa uu
Juujuubi kara malaha. Waa federaal, nin maamul goboleed walba isaas maamulaya.
Wasiir
Waa la diidan yahay. Markaan wadcigan ka baxnaa iswareysana.
Wasiirada qaar oo dowladda federaalka ku jira, gaar ahaan wasiirka dekedaha iyo kheyraadka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu sheegay in shidaalka la qodi doono.
Ya.
Wasiirka dekedaha oo dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiiro xubnaha dowladda federaalka ka tirsan ah waxay baraha bulshada ku baahinayeen in la qodayo shidaalka, markabkiina uu imaado. Adigna waxaad noo sheegaysaa heshiis in la geenin.
Aniga waxaan ogahay parliamentary as parliamentarian federal system. Baarlamaanka wax la keenay ma laha. Wasiir iyo madaxweyne ani xagga iga dhig, waxay saxiixdeen. Baarlamaan ma ansixinin.
Hadduu baarlamaanka ansixinin, marka shidaalka see loo qodi karaa?
Ayaga warso.
Waaya, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed, haddii lacala shidaalka lasoo saaro, habqeybsiga bal ka waran?
Ani shidaal la ansixiyey maba ogin. Habqaybsiga sheegaysa maxaa waaye? Federaalkii aba la diidan yahay, ujeedaa. Maba ka warqabaanba ku dhahay adi. Ayaga la ka waraysa taas.
Waa garta. Ugu dambeyntii maxay taha baaqaa u jeedinaysid?
Dalku waa federaal, waxana loo sheegay male, baarlamaanna ma ansixinin. Ani warkay intaasuu ku egi.
Marka maxaa ka dhalan kara haddii baarlamaanka la horgeeni shidaalkana hadda uu joogo markabka? Waxa ka dhalan kara?
Waa la haystaa, wax ka dhalanaya maxaa iga galay? Aniga waaba dadkayga waa la baabi'inayo, waaba nala haystaa. Anaa kala jecel ba ani.
Waa gartay.
Waagan dawlad helno oo aan dad mataqaana aan xooga ka baxno, xaquuqdeena waa helaynaa.
Waaya, Hadda marka xooga aa nigula haystaa idinka?
Aa, xoogaa nalagu haystaa.
Yaa idinku haysto?
Dadka weeraray Baydhabo oo diyaaradaha nagu garaacay.
Yaa ka mid ah?
Waa ujeedeen dowlad iyo dagaalada miida dowladdaana weerartay, ciidamada qarankaana qabtay. Ilaa haddana xoogay nagu haystaan. Arrimahaas Koonfur Galbeed ka socda. Ya.
Waa garta.
Arrimo kalena Afgooye ka socda, saaka waa ujeeday. Marka iga daa, hadda diyaar uma ihi markab iyo bilaayo, dadkayga baaba-ooyo oo oon dhamaynooya iyo kulayl.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii baaqa u jeedinaysid Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka muxuu yahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed?
Wax aan u jeedinayo male. Ani ninkaas dadkayga waa baabi'iyey, maamulkayga waa burburiyey, madaxweynahayga ma joogo. Wax aan kula hadlaayo male. Federaalka iyo constitutionka wuxuu qoraayo un baan aniga ka hadlaaya.
Waa garta, shacabka Soomaaliyeed.
In Federaalka la diidan yahay oo laakiin federaal la-aan Soomaaliya ayna dhaqmaynin unbaa ogaa oona xoogna soconaynin unbaa u jeedinaya.
Marka Ugu dambeyntii
Dalka waa federaal, nin waa ismaamul goboleed, nin walba maamulkiisa goboleedkiisa ha ku noqdo, sharciga dastuurka ha la raaco.
Waaya, ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, adigoo noo soo gabagabeynaya, waxaa noo sheegtay in federaalkii la baabi'inayo.
Saasaan leeyahay.
Haddii marka sida aad sheegtay federaalka la baabi'inayo, sidee marka
Haddaan la baabi'inaynaa, Baydhabo la weerari lahaa. Waa baabi'is federaal, ismaamul goboleedaan qaadanay. In la isku saqajaamo, maamul la weeraro oo la burburiyo xaq ma aha. Nin walba asaas maamulaya.
Waa garta. Aad aad aad.
Maamul goboleedyaa la kala noqday.
Haddii marka nin walba asaa ismaamulayo la dhaho, marka dalkii maxaa u dambeyn doona?
Dalka waxaa waaye wixii ka dhexeeya waxaa la rabaa maamul wanaag. Dowladda waxay wakiil ka tahay dowladda kore. Difaaca, maxay aheeday, arrimaha maxay aheeday lacagta, arrimaha difaaca, ya arrimaha dibadda, waxaanay wakiil ka tahay iyada. Marka dadkan waxaa waaye federaala la kala qaatay. Nin walba dastuur uu leeyahay, dastuurka kore ay dowladda maamushaa iyo maamul wanaagga. Laakiin hadday dad kusoo duusho ay ku dhahdo isma maamuli kartid, sharciga waa burburay. Sharciga ay diidan tahay dowladda xoogay ku socotaa, xoogna koley Soomaaliya hadda laguma dhaqin karo. Waa ka gudubtay mar hore.
Ugu dambeyntii
Constitutionay kala leedahay.
Aadaa umahadsan tahay macana.